Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka nuxurka wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijyadeedkeena waxaa ka mid noqonaya laba arrin oo lagu xalin karo khilaafka culus ee hareeyay doorashooyinka Soomaaliya. Haddaba labadaasi arrin maxay kala yihiin? Barnaamijyadeedkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Labadaasi arrin ma u muuqdaan kuwo ay aqbali karaan dadka gacanta ku haya doorashada, sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu lafaguri doonaa waro arrimahaasi ku gadaaman. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijyadeedkeena idinkugu soo gudbi doonaa dowlad goboleedka Puntland waxa ay sheegtay in ciidamada Gorgor ay qayb ka yihiin dagaalka ka soconaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Haddaba Saciidani iyo xukuumaddiisu waxay eedeyn culus u jeediyeen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Fahad iyo Farmaajo ayaa lagu eedeynayaa in ay ka qayb qaadanayaan dagaalka ka holcaya magaalada Boosaaso. Waxa ay Puntland tilmaamtay in ciidamo Gorgor ah oo laga qaaday magaalada caasimada ee Muqdisho ay qayb ka yihiin dagaalka ka soconaya magaalada Boosaaso. Haddaba arrintaasi miyay tahay arrin saxa? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo ee muddaxileedkeedu uu dhammaaday maxay ka yiraahdeen eedeyntan kaga timid Puntland? Faahfaahin iyo falaqeyn ayaa daawadayaal idinkaga heenaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shaaciyey abaal uu Laftagareen u galay hal sano iyo bar ka hor. Haddaba abaalkaasi muxuu yahay? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa nin Soomaali ah oo xaaskiisii hore ka faafiyey muuqaal anshax xumo ah oo xukun adag lagu riday. Sidoo kale daawadayaal, waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhuraadkeena. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furan ee gambaleelkaasi durbadii baad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaas oo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya laba arrin oo lagu xalin karo khilaafka culus ee hareeyay doorashooyinka Soomaaliya. Cabdikariin Xasan oo ah aqoon-yahan ka faalooda arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya, sidoo kalena xubin kasoo ahaa guddigii xalinta khilaafaadka ee doorashadii 2016-kii, ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee doorashooyinka socda ee dalka. Cabdikariin oo wareysi gaara siiyey telefishinka Universal ayaa sheegay inay habboon tahay in la joojiyo doorashada, shirna la qabto si loo saxo khaladaadka ka jira doorashada. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray haddii ay sidan kusii socoto doorashada in uu sii kordhi doono muran ka taagan iyo isqabqabsiga u dhexeeya siyaasiyiinta xildoonka ah. Aniga waxaan qabaa electionka san inuu ku socdo ma qabo, waxaan u arkaa albaabkii in uu furaayo cadaabta iyo isqabqabsiga. Waxaan qabaa in arrinka la joojiyo oo dadka la isku keeno oo la saxo, wax sax ahna la keeno, ayuu yidhi aqoon-yahan Cabdikariin Xasan. Dhinaca kale wuxuu shaaca ka qaaday in xalka doorashada uu jiro in wakhtiga lasii dheereeyo si ay u noqoto mid xur iyo xalaal ah. Laba option mid inaan sameyno waayay, in ay wixii dheeraadaan oo wax sax ah ay soo baxaan, iyo wixii in la boobsiiyo oo aad aragtay waxaa socda in ay soo baxaan. Laakiin labada option haddii mid la qaadanayo waxaa ila quman wixii dheeraada kheyr ku jira, laakiin waa in wax saxa la soo saaraa, ayuu mar kale waraysiga ku yidhi aqoon-yahan Cabdikariin. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan isqabqabsi xoog leh uu ka jiro hanaanka doorashada Soomaaliya, wuxuuna kasii daray markii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kala diray xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal. Si kastaba ha ahaatee, lama oga xaaladda sida ay noqon doonto, waxaana weli halkeedii ah cabashada midooda musharaxiinta oo iyaguna si weyn uga soo horjeeda sida loo wado doorashada. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno Puntland oo sheegtay in ciidamada Gorgor ay ka qayb yihiin dagaalka ka soconaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyada oo ay weli xaalad kacsanaana ka taagan tahay.
Magaalada Boosaaso ayaa maamulka Puntland waxa uu dowladda dhexe ku eedeeyey in ay qayb ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Boosaaso una dhexeeya ciidan ka amar qaata Saciidani iyo ciidanka BSF. Duqa Boosaaso Cabdiqani Axmed Saciid Dheeraa Dile oo dowladda u hadlay ayaa sheegay in ciidamada Gorgor ee hoobiyayaal ku garaaceen qaybo ka mid a magaalada Boosaaso. Duqa Boosaaso ayaa sheegay in ciidamada BSF oo uu ku sheegay inay yihiin kuwa diiday amarka madaxweynaha Puntland ee dagaalka bilaabeen. Cabdiqani ayaa sheegay in ciidamada uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Diyaano ay diideen waanwaantii socotay, sida uu hadalka u dhigay, wuxuuna ku eedeeyey in ay magaalada ku garaaceen hoobiyayaal si ay u barakiciyaan dadka shacabka ah. Wuxuu sheegay in maamulka Puntland uu ka dhammaaday dulqaadka, islamarkaasna ay hadda diyaar u yihiin in ay awood ciidan u adeegsadaan. Meelaha ay joogaan ayaa loogu tegayaa, hal guri ayay ku jiraan oo ka dagaalamayaan, hoobiyayaal ayay meel walba ku rideen. Dhibaatada ay shacabka u geysteen waxaa mas-uul ka ah kooxda amardiidka ah, ayuu yidhi duqa magaalada Boosaaso. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa kacsan, iyadoo weli halkaasi uu ka socdo dagaalka u dhexeeya ciidanka amniga iyo kuwa BSF, waxaana jira dad badan oo shacab ah oo ku dhaawacmay rasaasta la isweedaarsanayo. Boqolaal qoys ayaa sidoo kale guryahooda uga barakacay dagaalka ka soconaya magaalada Boosaaso. Qaar kale oo badan ayaa awoodi la in ay guuraan iyadoo jidadkii ka xirmeen. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaaciyey abaal uu Laftagareen u galay hal sano iyo bar ka hor. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo hadal ka jeediyey munaasabadda sanad guurada saddexaad ee kasoo wareegtay markii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa ka sheegay in Laftagareen uu abaal u galay hal sano iyo bar ka hor. Waxa uu sheegay in madaxweyne Laftagareen uu gacan weyn ka geystay fududeynta mashruuc ku kacaya 10 milyan oo dollar oo xilligaasi uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka bilaabi rabay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo loogu sameynayay wadooyin casri ah. Aniga ka shaqsi ahaan, ra-iisul wasaare ahaan, abaal aan la soo koobi karin ayaa u hayaa madaxweyne Laftagareen. Muddo hadda laga joogo hal sano iyo bar oo magaalada Baydhabo aan ka shaqaynayay oo caqabad adag iga qabsatay in aan ka fuliyo mashruuc wadooyin 20 mitir oo magaalada gudaheeda ahaa oo qiimaha ku baxayayna ahaa 10 milyan, la ii diiday in aan bilaabo. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa la soo xiriiray oo ii fududeeyey, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Rooble ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Laftagareen uu wax badan u qabtay maamulka Koonfur Galbeed, haddii ay noqoto siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu Laftagareen ku ammaanay odaytinimada iyo nabadoonnimada xilli uu kaalmo hore markaasi uu kaga jiro musuq maasuqa ka taagan doorashada dalka, islamarkaana uu maamulkiisa uu yahay midka labaad ee kuraasta lagu boobay. Tani iyo markii la ii magacaabay in dalka ka noqdo ra-iisul wasaare, waxa aan si dhow u wada shaqaynay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa ka bartay in aanu ahayn keliya nin siyaasi, balse uu yahay nabadoon jecel inuu dadka isku soo dhoweeyo si dalka uu horey ugu socdo. Waa ku ammaanaya, waanan ku dhiirigelinayaa inuu sii wado dadaalkiisa. Ugu dambeyntii waxa uu ku baaqay in laga wada shaqeeyo dardargelinta doorashada oo xilligan ay ka taagan tahay dood adag, kadib markii mucaaradka ay qaadaceen doorashada golaha shacabka oo ay ku tilmaameen mid ku dhisan boob. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena subscribe saratood furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Nin Soomaali ah ayaa xaaskiisii hore ka faafiyey muuqaal anshaxumaha oo xukun adag lagu riday. Maxkamadda degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta xukun xabsi iyo ganax lacageed isugu dartay Cali Xabiib Maxamed oo lagu soo eedeeyey inuu muuqaal anshaxumaha ka faafiyey Haweeney ay kala tageen. Ugu horeyn, xeer ilaalinta ayaa soo jeedisay galdacwadeedka eedeysanaha, waxayna sheegtay in Cali uu qirtay inuu faafiyey muuqaal ay isku qarsadeen xaaskiisii hore Farxiyo Maxamed Aadan, oo ah haweeneyda ay kala tageen Cali, ayaa u dacwootay hay-adaha garsoorka Puntland ee degmada Burtinle kadib markii ay baraha bulshada ku aragtay muuqaal anshaxumo ah oo saygeedii hore uu ka faafiyey. Eedeynta kadib, xeer ilaalinta ayaa maxkamadda usoo jeedisay in Cali Xabiib lagu xukumo 2 sano oo xabsi ah iyo $5,000 oo ganaaxa. Guddoomiyaha maxkamadda degmada Burtinle, Maxamuud Jaamac Mire, oo ugu dambeyntii xukunka kiiskaasi ku dhawaaqay, ayaa Cali Xabiib Maxamed ku xukumay 2 sano oo xabsi ah iyo $3,000 oo ganaaxa. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga malalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.